Meeluu ka qabto ma jirto. Nacam.
Asaabakum Allah. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Sheekh, waan ku salaamay. Salaan kadib, xaaskayga ayaan hal dalqad ku furay. Kadib waxay iga codsatay inaan soo ceshto, waxaana ku dhahay caawa laga bilaabo xaaskayga ayaa tahay, oon ka waday rajactu. Safar ayaan galay, markaan soo noqday een ku dhahay reerkii aan dhisanno, ayay ii soo qortay maaseej ah imaadan soo ceshanin, nin kale ayaana xaas u ahay ee saas ula soco. Kadib arrintii markaan baadhay waxaan ogaaday in la qabo oo ay run tahay. Ee sheekhow, arrintaas diinta waase, guurkaase ma saxba?
Waa soo ceshi saxa. Hadduu soo ceshaday, waan ku soo ceshaday yidhi, ama xaaskaygii baa tahay uu yidhi, waa soo ceshi saxa. Wabitaali xaaskiisay ahayd. Soo ceshigana sideedaba raggaa xaq u leh, wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika. Intay ciddada ku jiraan raggoodaas soo ceshiga xaq u leh buu Ilaahay yidhi. Xataa iyadu inay raalli ku noqoto soo ceshiga shardi maaha, waa xaquu ninku leeyahay intay ciddada ku jirto. Marka hadduu soo ceshaday xaas bay u ahayd, iyadoo nin xaas u ah. Waa masalada hadda ka hadlaynay, xadhig kale maa qaban karaa? Jawaabtu waa maya. Saas daraaddeed guurka dambe waxba kama jiro, waa baatil ay ninka dambe ku wada joogaan, wax jira ma aha. Ninkii hore soo ceshaday bay xadhiggiisii weli tahay oo ku xidhantay. Kan dambe marka waa la kala diri, kii horey xaas u tahay, kii horena ma xaasaysan karo ilaa ay ciddo tirsato la ogaado in makaankeedu madhan yahayna uur lahayn. Markay caado hesho markaa kadib buu kii hore xaasaysan karaa. Ama kan dambe ay wada joogaan xaaraan bay ku wada joogaan, xadhigna uma dhexeeyo, maxaa yeelay naag nin qabo ayuu guursaday, guurkaasina wax jira maaha. Wallahu aclam.
Maadaama laga yaabo inay furan tahay inay isu haysatay, isna laga yaabo sifo sharciga inuu ku doonayo reer uu sidaa ku weydiistay ama ninkaan lala ogeyn hawshiisa.
Hadday ismoodsiis ku dhacay, haddii ismoodsiis ku dhacay oy moodaysay inuusan soo ceshanin oo aqoon darro ay u geysay, kan dambena saa ugu galmooday, waa shubha la yidhaahdaa, meher way ku yeelanaya. Laanna waxa weeye soo muusan waxoogaa danihiisa ku gudan ya, marka bilaash la diri maayo. Waa kii nabigu lahaa sal alla alay wasalam, xadiidkii rasuulku sal alla alay wasalam uu lahaa, ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyaha fanikaaxuhaa baatilun baatilun baatil. Markuu nabi sal alla alay wasalam waxaa ka dambeysay hadduu sidaa ugu galmoodo falaha almahru bima staxalla min farjiha, meherkii bay yeelanaysaa. Laakiin hadday u badheertay iyadoo og ninkii inuu soo ceshaday, hadday u badheertay markaasi waxa way khaa'inad wahay. Nacam.
Haddii kii dambe uur ay u qaado oo uur ku soo baxo, kii dambe hadday uur qaado oo uur ku soo baxo, canugiyaa yeelanaya?
Masalaba masalay dhali. Hadday kii dambe uur u qaado ilmahaasi muxuu noqonayaa? Ilmahaasi hadduu ninkii hore ka suuroobi karo, kan dambena ka suuroobi karo, oo labaduba curfiga marka la fiiriyo xilliga ay iyada kulmeen ilmuhu labadaba ka suuroobi karo, ninkii horaa iskale, laanna xadhiggiisaa saxa. Hadduusan ninkii hore ka suuroobi karaynin oo kan dambe base uu ilmuhu ka suuroobi karayana, markaasi ninka gabadha guursaday ayay ku xidhan tahay muxuu rumaysnaa markuu u galmoonayay. Kan dambe hadduu rumaysnaa inay tahay xaaskiisii oo xalaal ah oo nin kale uusan qabinoo saa uu ugu galmooday, ilmuhu intaasuu nasab ku qaadanayaa, ilmo saxana ku noqonaya, isagaa yeelanaya. Hadduuse ogaa haweenaydeeni inay nin leedahay oo uu saa ugu galmooday, ilmuhuna kii hore uusan ka suuroobi karaynin, ilmo garacu noqonaya markaa.
Wax loo heli maayo markaa, Soomaali. Laakiin shareecada waxaa ka mid a usuusheeda ilmaha in nasab loo yeelo, laga badbaadiyo garacnimo. Wuxuu u baahan yahay sabab yar in loo helo, wax yar, wax yar. Xataa ilaa heer waxay gaadhsiiyeen ay yidhaahdaan xataa hadduu ninku haweenayda ku khaldamo xaaskiisa moodo, oo isagoo xaaskiisa waxba uma hayo, xadhig uma bahayaba, laakiin wuxuu is yidhi waa xaaskaagii, iyaduna malaha maya maya dhina, way iska daysatay, wuu isaga galmooday, ilmaha meeshii lagu urqaaday. Ilmahaasi waxay yidhi maadaama uu xaaskiisii moodayo niyad xaas uu ugu galmooday, intaasaa ku filan in laga dhigo ilmo nasab ku dhashay oo abtir leh. Dhanka kale shareecadu waxay aad u adkaysay ilmaha in abtirka loo diido, laga saaro. Waxa uun ilmaha abtir ku waayi karaa xadhig ku dhashay licaan, inay maxkamad tagaan oy licaantamaan oo shan dhaarood la mariyo, ishabaaro oo licaankii aayadda ku soo garamaysaan. Laakiin meel ka sokayso ilmuhu uu abtir ku waayi kara ma jiro. Odayaasha Soomaalida markay oday ilmaha ku xanaaqaan, kumaba dhalin dhahay, kumaba dhalinba, oo maadaa kaa baryay aniga martiba kaagama ihiba. Warba haddaad muxuu ahay aa gogol ku dhashay, aniga inaad ku ima diidi kartid inaan aabbahayna tahay, abtirkana aan leeyahay. Waxa ay diidi kara keliya waxa weye inaad maxkamad sharciga tagto, soo dhaardhaarato, markaa kadib warkeeda hala arko, soo maarata. Marka ilmaha in abtir loo yeelo waa maqsad muhima maqaasida shareecada ka mid. Nacam.
Asaabakum Allah. Saa'ilka saddex.